Degana aheed oo gabar walaasheeda aheed, ma Facebook way soo dhigaysa dadkana ana mushumay ugu soo dhahayaan. Suhuur Puntland, walaalay, Facebooka adiga maaleh mise oo copy ahaa Facebookaasi? Adiga maaleh, walaalay? Haddii adi leedahay iga bixi, reerkayga xataa isoo waceen maxaa gabadh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkaalay bal soo xarara. Dadku miyay igu riyoodaan? Abaay maxan, miyaad igu riyoota Maariyoy? Anigu walaal maxan waxba kaama soo dhigin. Waxa lagaa soo dhigay xataa ma ogi. Videogan baa hadda luuq la iigu soo diray. Anigu Facebook walaal profile baa leeyahay, asagana 2020-kii baa iigu dambeysa isticmaala, xataa isticmaalee. Facebookna walaal malihi, wax lagaa soo dhigayna ma ogi, meella wax kaama soo dhigin. Goor igu kaa dambeysana maba aqaan. Waagii gabadha ha loo cimaamado, ha la caawiyo la dhahayo unbaa igu kaa dambeysay, ma fahantay? Anigu TikToktan iyo TikTok kaleto aan leeyahay baa jira, labadaasa anigu xukumaa. Facebook baana wax soo dhigin, Snapchat baana xataa saa u isticmaalin, Instagram baana lahayn. Waxaasoo dhan anigu malihi. Haddii meel wax lasoo dhigo magacay ku qoran yahay, maanaa maaniga wakiilka ah dadka. Mideeda kale, 200 oo qof waxa la iisoo diray, qofka suur baa saaran, suur baa ma laygu riyoonaya ayaamaha? Maxaa khaldan? War dar Ilaahay ku dog, anigaa layga fuqo. Anigu Facebook malihi walaal macaan. Wixii kaasoo dhigayna ha kaa saaraan. Magacayga haddii lagu qortay oo sawirkayga lasoo saarsadana, dee anigu maaha macnaheedina anigu ahay, ma garatay? Bismila, waa yaaba gabadhiyo xeeqsanoo waxbaa lasoo, xataa waxa laga sameeyey walahi inaan ogeyn. Intaas unbaa arka, xataa leefkeeda ma daawan. Marka waxaa halkaa ka cadaynayaa anigu wax Facebook la dhahayo oo wax lasoo dhigayo anigu shuqulkuma lihi abaay. Sawiradayda, fideoyadayda intay qaataan maalin kasta TikTok bay Facebook yo soo dhigaan, ma fahantay? TikTokteydana aniga kaagama hadlin, goor igu kaa dambeysana ma aqaani. Wixii halkaa lasoo dhigayna dee anigu shuquladay maahan abaay, dadkii soo dhigay unbaa ka jawaabaya. Intaasaa rabaa gabadha inaa u caddeeyo qofkii.
Wallahi inaan gelaynin ilaa cid iga soo celisiin. Wallahi inaan gelaynin, meeshaan ku wada dhimanaynaa. Saa u gariira, ilaaha og qabowga dhacayo. Inaa fahantiin waay, haa, inaa fahantiin waay qabowga dhacayo. Haa, may guriga wallahi inaan gelayn, qabowga dhacayo waa inaa fahantaan. Aniga Norway inaan joogo, Soomaaliya aanan joogin, waa inaan ii sheegaa. Haa, qabowgaas meeshaasa joogeyna, markusa meeshaasa joogeynaa. Wallahi inaan gelayn, habteeda ka tahay. Haa, oo dagaalka laga imaana. Aniga dagaal mihi, dad macaayo ma aflagaadeeyo. Aniga dagaal an layla imaadaa mar walbo. Soomaalidan mar badana aniga kasoo carar, xataa naaga majeerteena dhexda igishteen sa ii caynayaan maalintoo waa kasoo carare. Wallahi bilaahi, afar naag miyaa mise saddex naag miyaa jira dhexda igishteen oo sa ii caynayaan, waa kasoo carare, waa kasoo tage. Hooyadii waxay dhahdaa dadka ha caynin. Wallahi bilahi talaahi, mar walba male cayna leh, male aflagaadeena leh, mar walba aniga male ka daba ordaa leh, mar walba aniga male raraadsanaa dagaal. Hadda waa kana Raani maxay iga rabtaa? Ani Buskud muxuu iga rabaa? Raanina maxay iga rabtaa? War Suhuurna maxay iga rabtaa? Gabar waa gabadhaas, gabar degana aheed oo gabar walaasheeda aheed, ma Facebook way soo dhigaysa dadkana ana mushumay ugu soo dhahayaan. Suhuur Puntland, walaalay, Facebooka adiga maaleh mise oo copy ahaa Facebookaasi? Adiga maaleh, walaalay? Haddii adi leedahay iga bixi, reerkayga xataa isoo waceen maxaa gabadhaas video soo dhigtay. Walaalay, Allah, qabow badana iga tag, qabow badana, qabow badana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma joogi. Wallaahi yaa ku dhahay oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya ma joogi, laakiin Soomaaliya waa wadankayga. Soomaaliya waa meeshan wiilka aan ku dhalay. Soomaaliya waa wiil, waa dalkaygii, waa hooyadaydiyaa joogto, dadkaygiyaa jooga. Walaalayaalow, dadka beenta ka daaya. Ilaa iyo reerkayga isoo wacdo, walaashayda isoo wacdo, habaryartayda isoo wacdo. War aniga dadka ma caayo, ma afligaadeeyo, isma qaabiyo. Sababta ana reer aan leeyahay, reer aan leeyahay, reer sharaf lahaa leeyahay. Naaga qaarkood ha igu hadlina, ha igu soo darin dadka qaarkood oo dharka dhiganayo oo qabow badan ha iga tag. Ma dadka oo qaarkood ha igu qaldina. Aniga waa waalanaya, jiniya qaba, laakiin isma qaabiyo, dadkana ma caayo, mana afligaadeeyo. Aniga le imaadaa, wallahi oo bilaahi watalaahi, mar walba aniga dagaalka layla imaada. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed oo majeerta maxay igu caayinayaan maalintii qolka inta i gashtaan? Maxay igu caayinayaan? No, ma caynayaan, waa ka soo cararay. Sababta majeerteen ani waa dadkaygii, majeerteen waa dadkaygii. Daarad Ismaaciil waaye, majeerteen waa Daarad Ismaaciil. Soo wacaaya gabar Daarad Ismaaciil ah, Daarad Ismaaciil gabar ah seen u caaya? Waa dadkaygii, aniga waa dadkaygii, soo u caaya? Ii sheega. Haa, ma cayn kari gabar Soomaaliyeed, ma cayn kari hataa kasii taro. Majeerteen soo caaynaani ayaga caqligooda ma laha, caqligooda ma laha. Say i caayeen waa yaabanaya, maxay igu caayinayaan?
Maxay igu caynaya? Ma garanaay. Aniga haya caynina Raaniye, walaalay macaanayo, gabar walaashayda tahay, iga fogow, haya caynin aniga. Aniga meeshaasaan joogaa, qabowgaasaan joogaa, naag waalan camala meeshaan fadhiyaa, barafkan gacantayda aan ku wataa, surwaal iguma jiro, wax igu jiro ma jiro, baati bisaan kusoo baxay. Umulna ma ihi, ilmana ma lile. Ilmaha waan jeclahay inaan dhalo, Ilaahay ha isiiyo, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano isiiyo ilmaha. Wayba ii saadinayo ilma inaan dhaldhalo. Ilaahayo, Ilaahayo, waa awoodaa inaa isiiso. Ilaahayo, Ilaahayo, ilma isii yaa Rabbi ya Raxmaan. Ilaahayo isii yaa Rabbiyo. Dadkan ilmaha igu sheegayaan, Ilaahayo, Ilaahayo, hadda igu adsaaq mataanayaal oo iga farxi, iga farxi. Waa jeclahay ilmaha, aada u jeclahay. Laba la Ilaahay i siiyey, wallaahi bilahi tala, ilmaha waa jeclahay. Ilaahay ha isiiyo, Qafuur Raxiim oo bis ha isiin karo. Ilaahay Qafuur Raxiim bis ay isiin karo laba mataano, saddex mataano, inuu Ilaahay hal mar caloosheeda u geliyo ayagoo caafimaad qabo aan dhalo, qof qof aan ka siiyo. Hadda ma dhalin, hadda ma dhalin, hadda aniga gurigeygaa joogaa. Ha waraqabo waa meesha iga tuura hoy. Dadkan intaa oo iska gadgadayo waxaa ka cabsana joog inaan ka dhaco. Wallahi joogaa ka dheer. Soomaaliya joogtaa kuye khafiifo ay joogto dhacay, wallahi bilaa hata shaka ka imaada markaasaa leedihin khafiifo waa qabtiin, wallahi bilahi Soomaaliya ku jiro khafiifo badanay. Waraa intaas iga duuba, intaas bis iga duuba, intaas dadka gaarsiiya. Aniga ilmo ma dhalin, ilmo haddii dhalana alxamdulilah, laba le haystaa, hal wiil 2 jir ah iyo hal wiil oo 16 jir ah haystaa. Ilaahay midkan ha isiiyo, Qafur Raxiim bisa isiin karo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin aniga hadda Afrika ma joogi, wadankaygaa joogaa, Norwayaan joogaa, Soomaaliya ma joogi. Insha Allah Soomaaliya waxaan imaan doonaa ciidaan imaan doonaa, wiilkaygana waa u xiisay, wiilkayga Maahira uu imaan doonaa hooyadaydii. Waxaan imaanaya insha Allah ciid, waa nila joogaa Soomaaliya insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan wada kulano dadka caanka ah, waan jeclahay inaan wada kulano oo si fiican aan isku barano insha Allahu tacaala. Soomaaliya isku keen balan ah, anoo diyaaradda raacayana waan iisoo duubi doonaa, saa iyo aamintiin aa itiin Maariya Soomaaliya awalba waa joogtay. Insha Allah video aan iga soo duubayaa, hooyadayda waa nii baraaya insha Allah, wiilkayga Maahirna waa nii baraaya insha Allah. Soomaaliya anoo joogana live kasoo geli doonaa insha Allah. Barasho wanaagsan, barasho horteed. Soomaali waxay tiraahdaa ma garane, Soomaali waxay tiraahdaa ma garane, barasho horteed hee ha inacin, fahmaysiin? Ha hata gabadh dadkaas iga celiya, Norway joogaa, dadkaas iga celiya. Ilmo ma dhalin ani, ilma haddaa dhalana alxamdulilah, laakiin hadda ma dhalin, ma fahmaysaa? Gabadhaasna aniga, gabadhaas oo WhatsAppkana aniga ma ihi, ma fahmaysaa? Gabadhaas.